Jenaraal Odowaa waa uu hadlay, amar ayuu ku bixiyey soo afjaridda Ahlu Sunna iyo in laga ciribtiro deegaanada Galmudug. Waa degdeg. Qaran News share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Amar ayaa la siiyey talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waqti kooban ayaa loo qabtay Ahlu Sunna. Waa guul qaran iyo geesiyaasha qaranka oo heegan buuxa la geliyey. Warbixintan degdega ah ayaan saakay oo Isniin ah muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa, balse inta aynan faahfaahinta gudagelin, fadlan muuqaalka share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Share ku dhaha guruubyada oo sii faafiya muuqaalka si saaxiibo kale ula socdaan. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kulan la yeeshay habeenkii tagay ee xalay taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo hogaanada taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa amar buuxa ku bixiyey in la ciribtiro kooxda Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay Odowaa inay ka soo horjeedaan nabadda iyo xasiloonida deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay waqti kooban u qabanayaan, haddii ay isu soo dhiibi waayaanna guud ahaantood la ciribtiri doono. Waxaa la xaqiijiyey in Ahlu Sunna ay weli ku sugan yihiin deegaanada qaar ee maamulka Galmudug, sida deegaanka Bohol oo ay tahay halka keliya ee laga xukumo, inta badanna ay iska soo abaabulaan. Waxa ay in badan qalalaasay iyo dhibaato ka abuureen gudaha deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo weerar ku soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse xilligan waxay u muuqataa in guud ahaantooda la ciribtiri doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in waqti kooban ay siinayaan, haddii ay isa soo dhiibaanna la cafin doono, balse haddii halkaasi ay kusii sugnaadaan ama dagaalka ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay sii wadaan, guud ahaantooda laga ciribtiri doono deegaanadaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa horey ugu guulaystay in Ahlu Sunna ay ka saaraan meelaha ugu muhiimsan ee maamulkaasi Galmudug, iyadoo howdka isugu tageen. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa marka dagaalka looga itaal roonaaday waxa ay sheegeen inay isa soo dhiibeen, balse sanado kadib waa ay soo rogaal celiyeen. Waxa ay dagaal ku soo qaadeen degmada Gurceel oo ay mar gacanta ku dhigeen, balse waa laga saaray iyadoo guul weyn laga xaqiijiyey. Xilligan waxaa la sheegay in deegaanka Bohol oo keliya ay ku sugan yihiin, halka inta ugu badneedna ay si toosa isugu soo dhiibeen, balse xilligan waxaa lagu howlan yahay soo afjaridda inta kooban ee hartay ee Bohol ku sugan. Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa haya shaqadii ugu adkeed ee ciidanka. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed heegan buuxa la geliyey loona diyaariyey in cadowga Soomaaliyeed iyo cid kasta oo kasoo horjeeda guusha Soomaaliya dagaal adag lagu qaadi doono oo la ciribtiri doono. Sidoo kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan gacanta ay kusoo dhigayaan, islamarkaana howlgallo badan ay xilligan fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa madaxdeeda kol hore waxay ku jabeen dagaalkii ay ku soo qaadeen maamulka Galmudug. Xilligan waxay u muuqataa in magacooda uu soo afjarmi doono, islamarkaana mar dambe aysan ka dagaalami doonin deegaanada maamulka Galmudug. Waa hagaag saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina cudon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha gruubyo badan oo saaxiibadiina la wadaaga. Ka mid noqda saaxiibada ku xiran Qaran iyo see kala socda xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Muuqaalkana gruubyada Facebooka ku share gareeya. Nabadgelyo saaxiibayaal.